الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiina Jawaahir Xuseen. طبعا halkaad nagala socotaan waa channelka Jawaahir Xuseen. Ciid mubaarak ma dhihi karo, ciid way dhammaatay. Almuhim, ciid mubaarak, كل عام وأنتم بخير. Sanadkan sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo Ilaahay subxaana watacaala hana uu gaarsiiyo. Maanta waxaa ila joogto gabar walaashay ah, gabar walaasheena ah, gabar saaxiibtay ah, gabar saaxiibteena ah. طبعا ayada iskiin barayso insha Allah. Ma hordhici karo, ma ani ma idin sheegi karo طبعا, laakiin channelkayga ku casuuman tahay, waana ku faraxsanahay in ay channelkayga ku casuuman tahay. Marka isbar asxaabta insha Allah.
Waa mahadsantahay, thank you very much walaashay, aad baa u mahadsan tahay. Channelka aad madaragtay igu soo dhaweysanaa, waad mahadsan tahay.
Magacaaga oo sheeg.
Magacaygana waxaa la yidhaha Nasteexita, Nasteexo, Nasteexita ku magac dheeraha.
Maasha Allah. Nasteex, waa mahadsan tahay horta sida quruxda badan oo maanta ay iisoo booqatay ma garan karo. Dabcan waxaan dhaho waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, kumar waa mahadsan tahay i ka badanbo. Marka Nasteexo, waxaa rabaa inaa waxyaabo aa weydiiyo insha Allah, hadduu Ilahi subxana watacaala raali ka noqdo. Ayadan waxyaabo i weydiinaysaa dabcan. Hadda maxaa weydiiyaa Nasteexoy? Dabcan maadaama maanta channelkayga aa ku casuuman tahay, su-aalaha anigaa horumarinaya, ma fahamsay?
Waa caadi, waan ogolyahay.
تمام. Nasteexoy, awalan waxaa ku nooshahay Masar, okay? Masar marka qofka markuu imaado luuqadda Masarka, Masaarida aana aqoonin, xoogaa gaari raac, gaariga hadday noqoto, Ilaahay uu ku roon yahay, hadday noqoto inaa wax soo gadatid dukaamada, suuqyada waxaa kasoo gadatid, xoogaa waxyaabo badanaa kala kulmaysaa. Yacni maxaa kuugu qosolka badnaa aqoon darida markaas dalka aa ku nooshahay, luqadeeda aadan aqoonin? Maxaa yani maxaa kuugu yaab badnaa? Ii sheeg.
Wallaahi horta heedha waad mahadsantahay, thank you very much my sister. Aad baa heedha kaaga mahad celinaya intaad madaragtay channelkaaga igu soo dhaweysay. Laakiin aniga waxaa ila yaab badnaa, maad kasaysaa, in xoogaa anu luqadda Carabiga waan iska sii garanayay, ma ogtahay? Wax sidaas yacni aad ila yaab badnaa ma jirin, laakiin wax yaroo babasiida sida dabaq oo kale, sida madri eesh oo kale, aad loola yaab, ma ogtahay? Markaan waxaan mooday, ma ogtahay, dabaq waxaan moodayay macnaha wax sidaa wax kalaa mooday, dabaq maxaa la dhahaa aan dhahay. Markaa sida maad aragtay baulag xaaga oo kale, maxaa lii sheegay iyada la ila hadlaysa aan isdhahay, ma ogtahay? Waxay weydiinayso waa maxay? Marka adu wallaahi markii dambe waa iskala qabsaday in xoogaa Soomaalina way naga sii horeysaa, maadaama Soomaali meel ay kaaga sii horeystana waxba kuguma adkaanay, ma ogtahay?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka in dad aan qaraabo aan nahayna way iga sii yar horeeyeen, intaa lay ku badbaaday maahino, laakiin in yar xoogaa yar waxaan dhahay sidee camal af Carabina weeyaan, af Carabina ma aqaani.
Xoogaa.
Maxaan sameeyaa? Aad buu yar adag yahay, moogta luqadda.
Waa yar adag yahay.
Marka gabar baa mar walbay ag socon jirtay oo maad aragtay in xoogaa in iyar tutujumi jirtay, yani dhahaysay markaasaan dhihi jir kaale ma xaminaysin mise wax kalaa wadin, sidee camale maanta maxaa la wadaa? Haye, markii dambe adu walaa waa iskala qabsada, alxamdulilah. Dhulku joogu macaan yahay xoog aad.
Masar.
Adu haa, Masar aad bay cajabisay.
Masar ma ku qancisay marka?
Aad iyo aad baa ugu qanacsan yahay. Waa wadan aad wuxuu qurux badan, in xoogaa maad aragtay doog macaan leh, aqalada sidaa heedha maad aragtay qaali umaa, maasha Allah. Aad baan ugu farxay, inaan sii joogana waan jeclahay.
Maasha Allah.
Insha Allah ilaa haddii
Maasha Allah. طبعا dhanka Masar, Masar horta yani qofkii oo ku cusub oo dadna oo soo horeynin xoogaa waxyaabo wuu la kulmaya. Okay, waxaa kaloo ku weydiinaya horta adi sheeg, ma channel aa leedahay YouTube? Ma youtuber ma tahay mise?
Dabcan waan leeyahay channel. Channelka waxaa la yidhaha Amiin Qadiimi. In xoogaa way kuusoo dhigi doontaa insha Allah, gadaal ay kaaga soo dhigi doontaa haddii Ilaahay raaho. Marka channelkayga Amiin Qadiimi wax walbo jeceshiin waan nii soo bandhigayaa, majaajila hadday noqoto, hadday noqoto heeso, hadday noqoto xoogaha, inkastoo isku fiicnayn challenge-ga, laakiin challenge-na waan soo dhigi doonaa insha Allah.
Okay, naseexita, qof walba wuxuu ku fiican yahay, qof walba wax buu ku wanaagsan yahay. Adiga masalan, ani hadda Jawaahir waxba ku wanaagsanahay, okay? Marka adiga Nasteexita ahaan maxaa ku wanaagsan tahay aad jeceshahay mar walba inaad soo bandhigtida oo hobbigaaga uu yahay?
Wala ani laba hobby ba leeyahay, ma ogtahay? Xoogaa aniga ahaan waxaan ku soo baxaa, inkastoo fanaanid aan jeclayn inaan noqdo, laakiin heesaha waan ku soo baxaa, waayo dadku waxay dhahaan cod baa leedahay, aad la cod macaan tahay. Ani isma moodo inaan cod macaan yahay.
Iyo maad aragtay mujaajilada oo kale, laakiin inaanu fanaano noqdo ma jecli, mana hamiyo.
Okay, muhiim ma ahan waxaas inaad noqotid, muhiim maaha, laakiin waa jeceshahay mar walba codkaaga inaad soo bandhigtid.
Taasaa been hayn.
Okay, okay, waxaa xoogaa Okay.
Adiga su'aal baan ku weydiinaya xoogaa Kaasoo
Sug, aan ku dhamay hal su'aal bes aa ii dhiman, hal su'aal bes kadib ay weydiinaysaa.
Haye, soo sheeg, soo daadaabi.
Nasteexita ama nasteexoy, mathalan jacaylaa ku haaya, jacayl xun, meel ugu dambeeya aad taagan tahay.
Haye.
Yacni maxaa hees calaacal u qaadi lahayd jacaylkaas? Yacni sidee shucuurtaada hees ahaan ugu soo bandhigi lahayd? Bal xoogaa codkaagana waa rabaa inaan yara dhegeyste, asxaabteedina aan yara dhegeysiiye, xoogaa weriyaa camal ama tilaano maanta waa kaasaa.
Haye,
Haye. Haye.
Haye, wallahi inkastoo maad aragtay waxaa idhahday maahinoo yacni calaacalkii wax sidaas ah.
Ha.
Horta calaacalka dadku way jecel yihiin, waayo luqadeeda aad bay u macaan tahay marka lagu heesayo. Xubbigana oo laga sii jecel yahay, moogtahay, xoogaha xubbi xubbi markaad dareentid.
Sax.
Laakiin haddii ay noqoto maxay ahayd in calaacal hadda imika kugu qadamiya?
Haa, waa u baahanahay.
Sidee le?
Inaan maqlo. Haa, waxaan rabaa.
Oo kaalay hadda u joogtaa miya?
Haddaa Baahanahay now, hadda inaan maqlo, haa, yani.
Dadkaagana?
Dadkayga inay maqlaan, ila maqla. Hadda waxa ani jeclahay ayagana way jecel yihiin, waxa ay jecel yihiin.
Ma hubtiin?
Haa, aniguna waan jeclahay asxaabteeda dartooda wax walba
Horta asxaabe, ma hubtin inigu maad jeceshiin aniga inaan hedha soo qaado? Sidee camal? Ani fanaanad ma yoobe.
Anigaa mas-uula ka ah ayaga. Haa, waan jecelnahay. Hadda soo daa aan haa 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 ku siino ama maya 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 aan ku siino. Dabcan ayaga waxay soo dhahaan, anigana aan mabsuud ku ahay. Marka
Hay, laakiin ani heesta in gadaal aan nuskeyga la kaaga qaban insha Allah. Waa heesihii hore, anoo inkastoo heesaha hore waa ogtahay hadallo waxay leeyihiin murtile.
Oo murti leh, haa, oo caadi ah.
Heesihii dambe iyo heese hore isku mid maaha.
Aad iyo aad, si fiican.
Marka fanaanad baa ku qaaday, hadda inay dhimato ma aqaani, hadday nooshaana waxaan ku leeyahay salaam baa halkaa kaaga soo diray abaayo.
Hadday dhimatana Ilaahay ha u naxariisto.
Hadday dhimatana hooygii jannada Allah
Hadday nooshahayna Ilaahay ha u naxariisto. Nolol iyo geeri waa u baahannahay naxariista Ilaahay.
Taasaa been hayn, waa run.
Aha.
Marka wuxuu dhiibtaan wada qabo soo dhaawaxalisku dhanka bidix ku yaalo, hayga dheeran kumaandhin hala dheeridahayey, Muqdisho maad ku nooshahay, gesi dheeridahayo, Burco maad ku nooshahay, macan dheeridahayo, Jabuuti maad ku nooshahay, madhadhaaba culusbaan hayna kala dhex yalo, soo dhaafi maadahaye, soo dhaafi maadahaye.
Ya salaam, maasha Allah, tabaaraka Allah. Codkaas haddaan lahaan lahaa, Jawaahira heesaysa haddaa arki lahayd. Ma dameer ma taqaan adi?
Haa, dameer aan.
Dameerki yeeraay aa soo xasuusan lahayd, war ma haysidee, alxamdulilah.
Miya?
Iskume waadi waa soo xasuusan lahayd dameerki yeeraay aa soo xasuusan lahayd. Maasha Allah, waa mahadsan tahay. Marka adi maxaa i weydiinaysaa bal?
Xoogaa ani wax baan ku weydiinayaa, Johari.
Haye.
Johari, mota waan ku fiirsadaa, maasha Allah. Horta thank you very much, my sister.
Adiga
Xoog aad iyo aad hadallo waxaad ka hadashaa murtile, sida maad aragtay waxaad marmar soo dhigtaa qisooyinka oo kale, sida qisad markii hadha Jabuuti aad ka soo hadlaysay aad lahayd maxay ahayd?
Baytilmeed.
Baytilmeedi ma aqaanin annaga, waxaan u naqaanaa macnaha xamaamka iyo maad aragtay musqusha u naqaanaa, moogta ama suuliga.
Musqusha, suuliga, si fiican, ah.
Marka xoogaa taabaad ka soo hadashay, habar maad aragtay adna way yar daalneen, moogtahay.
Ah, si fiican.
Marka aad baa ugu fiican tahay majaajilada. Majaajilada ma isku fiican tihiin?
Waan jeclahay majaajilada, laakiin keligeyga xoogaa ma waxaan is dhihi karaa, laakiin way kugu adag tahay. Laakiin dad markaan la hadlayo kale, asxaab markay isoo wacan oo aan la sheekeysanayo kale, Jawaar waxay leeyihiin hadalladaada oo dhan waa qosol, majaajiliista maa noqotid ay leeyihiin. Bas ani ma umaleynaya inaan majaajiliista marnaba aan ahay.
Hay, sidee camal?
Yani qof wuxuu isku maleeyaa, soo maahan? Ani marnaba ma aaminsani inaan majaajiliista aan ahay mise qof aan ka qoslin karo, maba aaminsaniba.
Johari, thank you, waa mahadsantahay bayo. Laakiin waxaan ku dhahay majaajila haddii ay dadku ku daayaan, bulshada ku daawanaysa mar walba saa kuu fiirsa, anaa kamida welibana waxaa ku daawadaa oo mar walba ku fiiriya. Marka maadaama dadku saa kuu fiiriyaan ay ku dhahayaan walaalo abaayo, ay qoraal kuugu soo qoraan, xogaa qoraal lagu kaa soo qoraan malayaa, commentiga waad ka dhex aragtaan malayaa, sabab maxaa u noqon weyday? Maxaad iskugu taxaluujin weyday?
Xoogaa gadaal ma uga dhiganaysa miyaa?
Maya, yani naseexa qof walba hobby buu leeyahay, qof walbo wax buu ka helaa.
Tasabinayn.
Yani marnaba ma igu soo dhicin in aan majaajiliste aan noqdo, marnaba iguma soo dhicin in aan dadka ka qoslin karo, marnaba iguma soo dhicin in aan yani camera u soo hor istaago in aan dadka ka qosliyo, marnaba iguma soo dhicin. Laga yaabo yani maadaama dadka hadda ay dhaheen adigana yani aad leedahay, laga yaabo yani hadda kadib in aan geliyo waxyaabaha oo meel ii yaalo, waxyaabaha aan rajaynaya inaan samey inay ka mid noqoto, waa rajaynaya yani hadda kadib inaan maskaxdeyda aan geliyo, laakiin hore may igu soo dhicin insha Allah.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah. Laakiin had asxaabta kugu xiran ee mar walba ku fiirso anna ka mid yahay, ogtahay anu malaya inaanu taageero ku yahay, soo maahino?
Si fiican, si fiican.
Maadaama ay ku xiriiriyaan, waxay jecel yihiin asxaabtana in loo soo sameeyo, way fiican tahay.
Sax.
Hadduu eberaan waad soo sameyn doontaa, waana ila arkaysiin, haddaana waan soo dhigay. Insha Allah bilaa gadaalna way niiga soo dhigi doontaa insha Allah.
Waa in soo sameynaa insha Allah.
Marka waxaan ku weydiinayaa Jawhar, ayaa kuugu dhiirigeliyey inaad maad aragtay aad social media soo joogsatid oo dhahdid ayn ummaddaabaan soo ag joogsani wixii aniga maad aragtay xoogaa dad walba moogtaa waxay leeyihiin talenti bay leeyihiin, nin walba wuxuu leeyahay ray buu leeyahay, qof aan lahayn ma jirto. Marka ayaa kuugu dhiirigeliyey, sababtaad u soo gashayna waa maxay inaad maad aragtay social media joogsatid oo dhahdid bulshada intaa leeg ayaan u soo sameyn wixii aniga ahaan fikrad iigu jirta?
Horta Allah mustacaan, gabar aan la joogi jiray, Ilaahay subxaana watacaala kheyr ha siiyo.
Aamiin.
Baa waxay igu tiri: "Jawaahirey," waxay ahaaday 2017-ka umaleynaa, "Jawaahirey, uma baahnid, adi kuma baahno Yurub, kuma baahno, dalkaaga kuu baahan."
Maasha Allah.
Markaasaa waxaan iri: "Dalkayga siduu igu baahan yahay?" Maadaama gabadh gabar wax baratay ay aheeday, maasha Allah tabaaraka Allah, intaa ka salaamaya Nasteexa Axmed.
Waa ku salaaminaa baayo.
Maasha Allah, Ilaahay kheyr ha siiyo. Marka waxay Ha.
Aamiin. Nasteexa ma la dhahaa? Sidee camal anigay soo raadisay?
Ha, Nasteexa sidaadoo kale, maasha Allah.
Aga ahe saaxiibay, waan ku salaamay abaayo halkaa hale.
Markaasaa Wallah anigana waan salaamayaa, maasha Allah. Markaas waxay igu tiri: "Jawaahirey, uma baahnid Yurub email, uma baahnid dal shisheeye, uma baahnid, dalkaaga ku baahan. Waxaa tahay qof waxyaabo badan ka guuxayo, waxyaabo badan ku jiro." Marka waxay dhahday: "Waxaan jeclaystay inaan kugu saacido in aad buug qortid, in aad buug qortid inaan kugu saacidaa jeclahay."
Okay. Okay.
Markaasaa waxaa idhi: "Okay, aniga waa hadli aqaanaa, laakiin marka qoraal la dhaho jumlada ma ka keeni karaa," dhahay, yani iskuma jumlayn karo. Waa qori aqaanaa laakiin si fiican, laakiin intaanaa isku habboon, intaanaa isku habboon, intaanaa isku habboon, ah xoogaa igu adag. Taas dhib ma lahanay dhahday, waxaa ku barayaa dad qoraa ah oo yani kugu saacida in ay ku jumleeyaan, yani ay ku ratibaan qoraalkaaga aan ku keenayo. Markaasaa waxaan is iri bal ka horna bal qofaa i dhahay YouTube furo, YouTube furo iima dhihin, yacni afkaarahayga iyo inaan bulshada aan ka dhex hadli karo intaas imuusan dhihin. Wuxuu igu yiri cuntaan gelin jiray Snapchatka, maadaama cunta aad taqaanid maa YouTube furatid. Marka wiilkii oo tii i dhahay iyo gabadhan oo tii i dhahday, okay, waxaan is iri maadaama buugba aa yani buugba aa qori kartid, ilaan annaga Soomaaliyana waxba ma akhrisano, haddaa wax akhrisan lahayn wax badanaa faa'iidi lahaynay.
Waa runtaasaa beenhayn. Taasaa beenhayn.
Waxaan is iri maadaama buugba aa qori kartid, bal ka waran haddii cod ahaan
Aad soo bandhigtid ummadda, asxaabta ama wixii kugu haa.
aas u soo bandhigtid dadkaaga, cod ahaan aa ugu soo bandhigtid. Haa, walow aan weligay yaraanteydina aan ahaa yani in oo aan ku hamin jiray qof inaan meel istaago aan ka hadlo, yani oo bas yani daruufta iyo danta ay ii saamixi weysay, ay ii ogolaan weyday. Marka taas darteeda igu dhalisay in aan dadkayga soo gudbiyo waxyaabaha hadda aan ka hadlayn aan ogala hadlo, maasha Allah.
Insha Allah biidnillah. Horta anigoo insha Allah horta hadafkaaga Allah ku rumeeyo.
Waana sii wadayaa biidni Illaahi alkariim. Aamiin yaa rab.
Intaa in ka badanna waan ku rajeeyey.
Insha Allah.
Maadaama aan ku arkay hadda imika maad aragtay hamigaagu inuu dheer yahay. Aad le u dheer yahay. Laakiin Jawaari, waxaan ku weydiinayaa, gabar baad tahay maasha Allah. Aad u aqli badan baad tahay maasha Allah tabaaraka Allah. Marka waxaan ku weydiinayaa xoogaha cilmi amba diinta maad isku fiican tihiin? Qur'aanka meel sare maad ka gaadhay?
Qur'aanka meel sare ma ka gaarin, oo yani meel dhowaa ka gaaray.
Haye.
Maanta diintana alxamdulilah, maadaama dad Islaam aan nahay, weliba Soomaali aan nahay, horta diinta aadaa u jecelnahay, maasha Allah tabaaraka Allah.
Haye. Taasaa beenahay.
Laakiin hadda waxaan is dhihi karaa xoogaa Waa taqaanaa sidaan isleeyahay, dadka kaa daran kaa liita waa dhaantaa isleeyahay, dadka kaa liita waa dhaantaa.
Insha Allah kuwaana Ilaahay waxaan u baranaa khayr.
In sha Allah, biidni illaahi alkariim.
Okay, macnaha waxaan ku weydiinayaa, siirada nabiga waa maqashaan u malaya mar walba waa la soo geliyaa meel walba, calayhi salaatu wasalaam, meel walba waa la soo geliyaa, waad aragtay.
Si fiican. Calayhi salaatu wasalaam.
Marka hal su'aal aan kaa weydiinayaa, macnaha siirada nabiga annagu maad aragtay, waad ogtahay, calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ku weydiinayaa, annaga ahaan waxay noo tahay, maad aragtay, inaan, maad aragtay, awlaad haddaan leenahay, aan awlaaddeena, maad aragtay, usii sheegno, aan usii gudbino wixii dad kale haataya, hal yacni aayad Allah ka yeelay haddii aan maqalno inaan sii gudbino.
Balaquu canii walow kaana aaya.
Waa runtaasaa beenhayn. Marka waxaan ku weydiinayaa, abaayo, haddii aad hamigu badan aad leedahay, qur-aankii garanaysid, carabigii garanaysid, xoogaa carabigana waad ka sasaaban malaya, soo mayno?
Ha, xoogaha.
Marka siiro weli maad soo gelisa adiga ahaan naftaada?
Siirada oo oo nabiga ka sheekeynaya.
Oo yani ka sheekeynaya xabiibkeena Maxamed.
Hadda ka hora Waxaa soo geliyey si qisada oo Qowla bintu Thaclaba, ha, qisadeedaa soo geliyey oo yani oo ay ka weyneeday oo markay weynaatay oo ninka uu dhahay yani markaan waa weynaatay, oo qisadaas hal mar aan soo geliyey bes, maaha qiso kale.
Calayhi salaatu wasalaam.
Laakiin mar walba waan jeclahay aslan in aan wax walba aan sheegayo inaan dhanka diinta aan u janjeersado.
Ha, maadaama aan ku arkay markaad soo gelisay dhanka khayrka kusoo gashaa.
Ha, marka wax walba aan jeclahay oo yacni hal aayad Allaha ka dhigo, hal xadiis Allaha ka dhigo, inta markaasaan isleeyahay waa taqaanaa oo daliilaynu u tahay, ama rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam waa dhahay, ilaan rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yiriba balaquu canii walow aaya, iga balaqa hal aayaba, hal aayadba Allaha ka dhigay. Marka saa taas darteed waaba u gudbiyaa hal siirana taasaa ka sheegay, laakiin siirooyin badan, qisas badan sida Bariir oo kale, qisada Bariira oo ayada ninkeeda addoonka uu ahaa ahaayeen oo ayada la xureeyey oo yacni ninka ay diideyso, taasoo kale inaan kasoo sheekay. Qisooyin badan waa jeclahay inaan soo qaato insha Allah.
Insha Allah gadaal baa nooga soo dhigi doontaa haddii Ilaahay rabo.
Insha Allah, Insha Allah.
Asxaabta kugu xiranna way waad usoo dhigi doontaa haddii Ilaahay rabo.
Biidni Illaahi.
Laakiin adi maxaa i weydiinaysaa?
Horta walaashay Nasteexo channel ay leedahay, channelkeedana hoosa idin soo dhigaa. Runtii waa gabar yani subxaan Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahay subxaana watacaala afkaar badan u dhaliyey. Waxyaabo badana keligeeda ay jeli kartaa, maasha Allah, yani caadi ahayn. Runtii marka aan arkay waxaan dhahay maasha Allah, yani qofka biniaadamkana waxaa wanaagsan wuxuu yaqaano in lagu dhiirigeliyo wixii markaas oo uu leeyahay afkaar iyo fikrado iyo wanaag oo uu leeyahay in oo lagu dhiirigeliyo inuu banaanka usoo dhigo, leanno haddii asi keligiisu ku ekaadaan waxba lagama faa'iidayo, wax faa'iida ma lahan afkaarihiisa iyo fikradihiisa intaba. Marka waxaa wanaagsan in qofka wuxuu leeyahay oo talent ah uu dibadda usoo saaro oo si ay dadka uga faa'iidaan. Marka maasha Allah channelkeeda wax badanaa ka faa'iidaysay, walow ay cusub tahay oo hadda yacni weli aysan waxyaabo badan soo gelin, laakiin waan hubaa wax badan inaa ka faa'iidi doontaan insha Allah hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo. Marka Nasteexo, waxaan rajeynaa channelkaaga bal mase maadaama hadda asxaabta Jawaahirna insha Allah inta ay kaa baranayaan, bal ma isleedahay Bal ma isleedahay kor usii qaad channelka?
Asxaabta. Wallaahi horta maad aragtay, wax walba halka Allay ka qorantay, moogtahay, kullu shay maktuub cinda Allah baa la yiri. Maran jeclahay inaan, maad aragtay, horumar aan gaaro, inaan, maad aragtay, aan wax walba fikradayd ahaan aan soo dhigo, walaa ahaatana, maad aragtay, majaajila ha ahaato, ahaato, inkastoon weli aan video aniga live aan soo gelin oon isu soo dhigin oo igu horeysa hadda ahaan Jawaari oo gabadha walaasheeya aan u soo geliyey, laakiin waan jeclahay wax walba inaan usoo dhigo oon horumar kasii gaaro, intaa in ka badan waan sii jeclahay.
Insha Allah waan rajeynaa annagana iyo aniga iyo asxaabteedana inaan kugu sii dhiirigelino insha Allah hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Marka gabagabadii iyo gunaanidkii, jaceylkan way ku fiican tahay qoftaan, maasha Allah, aan arkay codna hadda way haysaa, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Hadda majaajiliista iyo jilaayad aan caadi ahayna way tahay. Marka waxaan rajeynaa inay iisoo dhaweyn doontaan hadduu Ilaahay subxaana watacaala raalli ka noqdo.
Insha Allah.
Channelkeedana aa booqan doontaan insha Allah hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Insha Allah.
Hadda halay soo dhaweeyo walaasheeda insha Allahu tacaala.
Hadda maxay
Gabagabadii iyo gunaanidkii maxaan leenahay? Maxaa weydiinaysaa adii? Su-aal maa ikaa haray? Hadduu su-aal ikaa haray waa weydiin kartaa.
Wallaahi su'aal igu kaa hadhowto way buuxaan su'aaladu, laakiin waqtigaa noo saamaxayn. moogtahay?
Waqtigii Haa, hadda wuxuu marayaa intaa, haa, Waqtigaa noo saamaxayn.
Ayaa noo saamaxayn. Marka waxaa jirta inaad ogtaan u maleeyaa hees yarow kusoo heesay fanaankeena qaaliga Duca Qabto, heestuu kusoo heesay inaad maqashaan u maleeyaa.
Duco qabtayaa la lahaa haddana.
Heesta waad maqashaan u maleeyaa, uu leeyahay, ma kuu sheegaa? Ayahan lagu oran degdega, ayahan lagu oran dayaca, ayahan lagu oran dabshida, lahow danaheed ku filan, lahow duca qaba asturan, ileen darajada haweenku ileen waa wada dulqaadka, xishood miduu dabaalay, ileen ruux kuma dambaabo, ileen dabadeed macaayo, ileen dandahan dandahan, ileen dandan samaayo. Waad maqashaan malaya?
Ma maqlin.
Macnaha heesta waxa weeyaan waa duco qabto, dhiirigelin weeyaan.
Sax.
Maxay ahayd gabadhu inay dibadda u baxdana maaha, inay gurigeyga iska dhex fadhido. Hees wax saas u ka hadlayaa. Haddii kale waxbaa lagaa sheediyo, wax sidaasaan jeclaan u malaya heestu. Walle darajada ka wiiqa, walle walle ceebaha dushaada, walle walle kii dega tilmaama, warkaaguna dibadda yaale. Wax saas u ka hadlaya, ma ogtahay? Waayo gabadhu mar hadday gursato gurigeyga lay ku fiican tahay. Sidee camal walaale gurigaaga dhex fadhi baa lagu yiri, ma ogtahay?
Guri ma fadhin karna, Ilaaha khayr ku.
Ee haddii sidee camal walaale war ma u baahan tahay?
Guri ma fadhin karno, Ilaahay baa qafuur.
Xoogaa hedhe sidee?
Waan soconayaa, ma fadhin karo, been ma sheegi karo, ma fadhin karo guri.
Sabab? Ee sidee gurigaaga dhex fadhi, khayr Allah ku siiye, ninkaaga la u shaqee, cunugaaga xaji, haddii kale dibadda le warkaaga wallahi yaali.
Warkayga ha wareega, meeshuu rabo ha tago, shaqadiisa.
BBC miyaa rabtaa miyaa?
Shaqadeyda ma waa socona, lugahaan waa wareejiyaa, meel walba waa geeyaa.
Waa ogtiin miya, gabar gurigaaga dhex fadhin gabar maaha lagu dhahay.
Ani waa socona.
Haddii kale ina wax kaba jiraan baad noqon, moogtahay?
Tug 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 tug, mataqaanaa tug tugta oo la raaco?
Ee la raaca miyaa?
Tug tug camal wiiriq waa Aa, wafti waa wareega, ma fadhin karo.
Saara Wafti miyaa rabtaa miyaa? Macbuudaarle sidee camale?
Saas waaye, shada ma jirto.
Walaalay, gurigiina dhex fadhiya la yiri. Hees walba la soo qaaday waxbay ku saabsan tahay, ma ogtahay? Macnaha heestu fanaanku iskama soo qaado.
Aad iyo aad.
Ilaa hees walba dhiirigelin haataya, duca haataya, in hooyo haataya, aabbaaya haataya, wax walbay ku saabsan tahay. Haddii noqoto maad aragtay xogaha daadis ma maqashaan malaya lagu kaa daadaadini. Aboo macaane walaale, haddii lagu kaa daadiyo wax ka xun ma jirto. Weli ma lagu kaa daadiyey?
Ma anaa kala jecel, anigaab is amaane.
Weli ma lagu kaa daadiyey?
Maya.
Sidee camal?
Waan ku necbahay waxay dhaho, ma anigaa u kala jecel, waan ku jeclahay me lay dhaho, ma anigaa u kala jecel, anigaaba is jecele.
Adi keliya ma is jecel?
Bismillah.
Waa isku kalsoon tahay.
Jawaahir Xuseen.
You love me. You love you.
زائد زائد.
Zaid miya?
زائد زائد.
Xoogaa wiil ma rabtido?
زائد. I love me, I love me aa taagana.
Wiil ma rabtido?
Adduun wiil ma rabo, waxuu igala maqan yahay wiil.
Ee wiil waa cajiib weeye.
Ah, wiil ma rabo.
Alxub algamiil baa la dhaaraga.
الحب الجمال.
Soomaalidana ogtahay.
الجواهر الجميل aan taaganahay.
Jawaal jamiil miya? Ee nin lagama maarmayo, dumar baan nahay, waa iska ogtahay.
Maxaa radaa asi marka
Okay, thank you very much. Intaarna waxay ahayd Intaar kaftan beer ahayd.
gabagabeyneynaa. Waa iska kaftan طبعا.
Yaro kaftamaa oo yar toocsiyaa, maadaama mad aragtay aniga Jawaari ahey anaa ku yiri.
Magaca iga sax, Jawaahir.
Jawaahir miya?
Jawaahir igu dheh.
Jawaari walashay qaali, wanaagaaga baan jeclahay, xumaantaadaba necbahay, akhti qaali.
Jawaari. Intaasaan ku dhaqay.
Intaa miyaa?
Waxaa rabtid iigu yeer, adigay kuu taalaa, intaasaan ku dhaqay. Amaan jeceliya.
Okay, walaashay waan ku salaamayaa. Jawaari iyo Jawaahirba waa isku midkii aniga ahaan.
Mahadsan tahay.
Thank you baan ku leeyahay, waan islaamayaa all dhammaantiinba. Halkaas waxaan leeyahay nabadgelyo, yaa maanaa laa cafis wacan all, anooni kala qaadayn, ma aqaani meelaan ku dhiman doono, wad kalama xisaabtamin.
Nacam.
Dhammaantiinba waan jeclahay, iska kee cafiyana.
Hadda anigana maxaa idin leeyahay? Waan idin jeclahay, waan idin jeclahay, waan idin jeclahay, mar walbana waan idin dhahaa waan idin jeclahay.
Walaa horta Jawaari waa daadaa mar walba, asxaabta waan jeclahay.
Waan idin jeclahay wallaahi.
Aad Waa run, waan jeceshahay, waana ni jeclaana.
Maasha Allah, waa mahadsantihiin. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqo aa idin rajaynaynaa insha Allah. Maanta Nasteexinay isoo booqatayne aada ugu faraxsanahay. Channelkeedana hoosaa soo dhiga insha Allah, iyo booqda. Waa hee qoftaan wax badanaa ka faa'iidaysiin insha Allahu tacaala. Waa walaashiina Jawaahir Xuseen iyo
Iyo walaashii Nasteexita bye bye.
oo idin leh bye bye, Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.